Dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja i dilo hayso, waa dhinti.
Aabbo waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Muuqaal aad u murugo badan. Waa hooyooyin iyo carruur masaakiin ee waxba aan galabsan, balse baahi iyo oonba nafta ay kasii jarayso. Innaa lillaah. Waa muuqaal aad iigu murugo badan. Waa muuqaalkii aan anoo ilmeynaya xitaa aan ka soo fasaxo page-kan channelkayga YouTube, sababtoo ah muuqaalkan waa muuqaal aan laga aamusi karin. Sidaanu aragno, hooyooyinkan ee saacadii ugu dambeysay muuqaalkooda aad u baahay, waxaa weeye samafale baa u tegey si islamarkaasi uu biyo iyo kis yar ee islamarkaasi ummadda masaakiinta ee Soomaaliyeed kuwooda ugu roon waxay soo gudbisteen uu u siiyo, balse isagii ayaa ilmada ceshan waayey. Waxa uu ku la ilmeeyey waxaa ka mid ah hooyada ugu weyn ee maamada reerka ah ayaa waxay leedahay: "Baahi ayaan u dhiman rabaa oo ma nooli, waaba dhintayba." Subxaan Allah. Soo dhawaada walaalayaal, dadkeena masaakiinta ah ee maanta jiilaalkan iyo dhibaatooyinkan ay haysato aanu garab istaagno. Xilli xun baa lagu jiraa. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed qaar baahiyay u dhimanayaan, sidoo kale xoolihii baahi iyo biyo la'aan ayay u dhimanayaan. Marka hore horta biyo la'aanta wax ka xun ma lahan. Qof kastoo awoodo inuu booyad biyo ah gaarsiiyo dadkan tuulooyinka ku nool ee walaalaheena ah ee haddana muslimiinta ah, qof kastoo awooday halkan ku xiran hadda muuqaalka halkan aan soo dhigi doono ha sii dabagalo oo ha raadiyo meeshuu wax ku bixin lahaa. Koley ummadda masaakiinta, ummadda Soomaaliyeed iyadaas caabiso. Dowlad u dhaaratay ee maanta shacabkan caabisa ma lahan. Dowladdu waa u dhaaratay, balse ma arkin weli dowlad arrintan ka hadasho mise dowlad shacabka masaakiinta wax siiso. Ayagii shacabkii Soomaaliyeed ayagii unbaa wax siiyo, inkastoo qof kasta qofku wax dhidhi wax buu siiyaa. Sida hooyada ay u ilmeynayso qofkii arkay unbaa dareemi kara. Maanta aad ayay u wada ilmeynayaan ummadda Soomaaliyeed. Aanu daabano muuqaalka hooyadani murugada badan, xanuunka badan, baahidas haysa maamadani iyo oonka maamada. Xitaa waxaa kasii dara caruurta yaryartaa ee ayagana aan adkeysan karin. Baahi sideeda looma dulqaadan karo, oon hadduu la jirana kaba daran.
Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja i dilo hayso, waa dhinti.
Aabbo waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakana waan dhameerto. Saak wax ma cunin, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahina ku kalifti.
Aamusyaa, khayray noqonayaa, waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaajan dilis oon leh, abaara jirta, biyo la'aan, waa nii baryan, niga soo gaara.
Safar ah gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunnaa, subax walbaa usoo dheelmanaay, naftaayna ku ceshanaynaay. Agoonna waa nahay, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhali male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyin adeer, baahi ina garas cunnaa malaynaa. Baadiyahaana joognay, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna mahashana, muslinka dhexgali lahayn. Walaalahey waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Yaa muslim, cidladaasaan ku dhammaado hayna.
Gaaja i dilo hayso, waa dhinti, dhibaataa i dishi.
Caruurta agoonta gaaja iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhammayn rabta. Hooyo gaajana dhameeshi, gurigaana dishi.
Hooyay waa ina baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar.
Waa yaraan ah, da'aan ah, agoontan ila koriyo, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Fadayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaalshay, kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa.
Ilaah kuugu dhaalshay, kamaa cuntiin hooyo?
Hooy. Haa.
War dadkeenna caawino, dadkeenna caawino. Hooyo, khayray noqonay insha Allah. Abti waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay joog. Aa waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safar ahay maanta, waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa u jeediin, beeraha sida ay yihiin, xoolihii waa ka le'deen. Wax yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 ah ka bixiso qoys ayay badbaadisaa.
Walaal, qoyskan aan caawino, si wada jir ah uga caawino.
Mirahan waxaan laga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa biimayaala rafaada ayaa oona loo kala haaray garasa aa cun meeshii ugu dambeysay ay marow haayaan berig. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo. Waxaa laga soo caawi karaa 0613339658.
Magacaaga?
Magaceyga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan. Nambarkaaga dadka waa u gudbiyaa hooyo.
Hay.
Ilaaha idinka tegay aniga. Intaa safarka ku jiray dadka qaar ee aan la kulmay, xoolihii u harayna waa kuwaasa. Ilaahu abaarta naga soo gal. Wallaahi dadkeena gaajay u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaajay u dhimanayaan.
Wallahi waa niyad jab, waa niyad jab. Fiidiyogan fiidiyow ka xanuun badan aad maanta arki lahayd ma jirto, wallahi ma jirto. Maamadaas masaakiinta ah iyo maamooyin kaloo masaakiin ah, agoontaas iyo agoomo kale, maanta raggii u dhaarteen oo kutub inay gacanta geliyeen dheheen danta dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaaranaynaa inaan horumar gaarsiinin ama aan ilaalin doono, dadkii u dhaarteen maanta way mashquulsan yihiin, dadkoodana saasay u dhammaanayaan. Wallaahi billaahi tallaahi, maanta aakhira waa la isweydiinaa. Wallaahi Ilaahay aduu kuula xisaabtamaya, aduu kaala xisaabtamaya dadkaas oo adiga maanta u dhaaratay oo maantana saas u dhimanayo oo u dhimanayo wax la'aan, biyo la'aan, daryeel la'aan, caafimaad la'aan. Wallahi Ilaahay aduu kula xisaabtamaya. Walaalayaalow, bal haddii dadkii inoo dhaarteen ay mashquulsan yihiin, bal annaga aan maamooyinkaas masaakiinta iyo agoontaas masaakiinta ah annaga aan u kacno.
Wallaahi dadkeena gaajay u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaajay u dhimanayaan.
Gaajaa idiloo haasho, waa dhinti.
Aabbo waa dhintay.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guriga biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakana waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacan. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo.
Dadkan haddaa waxba loo qabanaynin, maalin walba inta meel lasoo istaaga dalka iyo dadka wax u qabanayna, maxaa dhaar loogu maraa? Nabiga wuxuu dhahay sal alla alay slam, qofka mu'minka wax wuu xadi karaa, wuu zinaysan karaa, laakiin been ma sheegi karo. Taas waxaa ka cad madaxdaneyti wax mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanaya inuusan ku jirin. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhira yaqaanana intuu Soomaali soo hor istaagay madaxa u noqonaa ma dhahayo. Nabiga wuxuu dhahay sal alla alay wasalam, kursiga iyo madaxtinimadu waa u ordaysaan, laakiin shalay iyo nadaamo iyo midaa ka qoomeysaana idinku noqon doontaa. Waraa dalkan ugu yaraan shirkadaha magaaladan dhaqaalaha ugu badan qaato waa la wada yaqaanaa. Dadka maxay u qabtaan? No, in la xisaabtamaa la rabaa moogta. Ugu yaraan dowladda teeda haddee gabtay xitaa, walaalayaalow, ganacsatada iyo shirkadaha iyo kambaniyada waaweyn magaaladan ku yaalo ummadan Soomaaliyeed ma caawin karaa miya? Calaa kambani haddii 100,000 oo doolar xitaa lagu qoro, 100,000 way wada awoodaane, dadkaas abaarta ku jira way ka wada baxayaan. Laakiin Soomaali waa isnacday, dhibaatada isku fiirsataa, burburka qabiilka iyo qurunkana kama haraan. Dadkaas hala caawiyo hadday Soomaalinimo jirta, haddii dowladnimo labahay, Soomaalinimaha lagu caawiyo.
Wallaahi dadkeena gaajay u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaajay u dhimanayaan.
Gaajaa idiloo haasho, waa dhinti.
Aabbo waa dhintay.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guriga biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakana waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacan.
Runtiida markaa saaka soo kaca, muuqaalka ugu horey ee arka muuqaalkaanu ahay, waana ka aamus waay. Muuqaalkaana muuqaal laga aamus karo ma aha. Dad subaxdii markay soo kacaan mir ku quracanayo kuna casheenayo, wallahi bilaa dhibaato weyn waaye. Ilaahayo ummadaad u gargaar, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaana ummadaad u gargaar. Meesha anaka aan qabiil isku haysano, qabiil aan isku bahdilaynayo, ummadeena Soomaaliyeed xaggaasay ku baaba'aysaa. Abaaraa jiro. Ilaahayo waddankan, Ilaahayo dadka lugoynayo, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano weesaa ii dhooran, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano waddankan dadka lugoynayo, dadkii saan u dhammaynayo, Ilaahayow adigaa oge. Ilaahayo dadkaas naga qabo. Ilaahayo ummadeena way baaba'day. Ilaahayo xaqeena waa lagu tumanaya. Ilaahayo anaka waana la kala gogoonaya. Ilaahayo dadka saa noo galaya dhibaatadan iyo dulmigan iyo rafaadkan nagu hayo, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano naga qabo. Qof walba muuqaalkan arkan waxaan si walaaltinimo uga codsanaya inuu maamadaas masaakiinta ilmaheeda u sheergareeyo, meel fog u gaarsiiyaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
War dadkan Soomaali maaha miyaa?
Gaajaa idiloo haasho, waa dhinti.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aabbo waa dhintay, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anakana waan dhameerto.
Biyo ma haystaan oo badar ma haystaan oo xoolo ma haystaan. Waxay taagan yihiin meel cad, baahiyay u baaba'een, oonay u baaba'een, wax u hara male. Xoolihii xitaa hadday hilibkooda cuni lahayn, xoolihii waa ka baaba'een.
Abaartii xoolahooda laysay, biyahoodana layday, raashinkoodana layday, ayakana hadda dili rabta. Aawa dadkan dadkii u dhaartay iyo dowladoodii aawo? Ma waxaa loo awoodi waayey wax biyo xitaa ma loo awoodi waayey in loo geeyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka duurka ku jira ha laga war doono, waa lagu baaba'ay magaalada gudaheeda. Dadka mukayfka ku jiro, dadka bannaanka jooga ha laga warhaayo. War dadkan ha loo gurmado. War muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si dadkan wax loogu taro, waxna loogu qabto. Innaa lilaahi wa innaa.